Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Shariif Alxabiib. Waxaad iga daawanaysaan YouTube-ka channelkayga Dhaqan Same, TikTok AGS, Facebooka Shariif Alxabiib. Mudan iyo marweyn, haddaad dhaqanka Soomaalida taqaaneen, ninka markuu guursanayo inuu intuu guri goglo gabadha habeenkii loo soo gulbiyo, kadib meeshaas lagu ciyaaro ama hool loo kareeyo. Soomaalida waxay baajuunta waxay leeyihiin in alaabta intii lasoo gado magaalada lasoo maqhraati geliyo, kadibna lala dhexmaro magaalada, gabadha gurigooda la geeyo, kadib markaas la goglo. Halkaasi waxaa ku beentoomaya in Soomaalida la leeyahay hal dhaqan, hal af ayay leedahay. Soomaalidu waxaa jirta lahjado badan oo lagu hadlo ama luuqado badan ama afaf badan, laakiin waxaa la ogol yahay in la yidhaahdo hal luuqad ayaa dalka ka jirta. Hase ahaatee, waxaa jirta bulshooyin badan oo dhaqan ahaan dalkana ku nool aanan isku af iyo isku ciyaaro toona aan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat.